Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khudbad uu dhowaan jeediyey ayaa baraha bulshada qabsatay, iyadoo dood badan ay ka dhalatay. Taageerayaashiisa ayaa sidoo kale khudbadaas si weyn u hadalhayay. Toddobaadkan waxay noqotay toddobaadkii ugu hadalhaynta badneed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2026, uu khudbadan uu jeediyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, tan iyo markii uu xilka ka tegey khudbad ceynkan oo kale ama uusa jeedin, laakiin khudbaddii habeen hore uu jeediyey waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa, khudbad dareenka shacabka ka hadlaysa, khudbad uu ka soo fikiray islamarkaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Adiga khudbadaas haddii aad aragtay, maxaa kula yaab badnaa oo aad khudbadaasi ku aragtay? Balse ka wara, sideed u aragtaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in mar kale uu isku soo taago xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2026 bisha May 15-keeda? Wuxuu leeyahay waa soo laabtay, waa ikan ah ayuu leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisa waxaa ku jiray dadka inay baahan yihiin, islamarkaana hal waqti qaarkiis ay cunaan, kuwo kalena ay seelin, kuwa qaarna laba waqti ay helaan. Midda kale, madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegayaa waa run, dhayladayaaba ka dareemay, dhayla la-aanaa ka dhacda. Ana xataa saddex waqti, afar waqtiya cuni jira, hadda hal waqti, laba waqtiya kusoo aruuray, shaafta la-aantii waa dareemay. Mudane madaxweyne, waxaa leeyahay hadalkaada aad iyo aad buu iisoo taabtay. Ana waxaa dhahay war dhayladii aaba intay ka baxday ilaa shiidaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay shacabka in loo daneeyo oo danta shacabka laga shaqeeyo, islamarkaana wanaagga iyo horumarka bulshada laga shaqeeyo. Waxayna ahayd khudbad si weyn ii soo jiidatay, khudbad malaayiin shacab Soomaaliyeed soo jiidatay, khudbad mii iyo magaalo si heer sare ah loogu soo jiitay, islamarkaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo madaxweynaha uu sidoo kale uu sheegay inuu diyaar u yahay mar kale inuu u tartamo xilka ugu sareeya Soomaaliya oo ah madaxweynihii Soomaaliya. Waxaana la leeyahay welcome, welcome back, haddaa soo laabtay, waa ikana ayuu taagan yahay. Odayga caadi maahan. Adiga ahaan maxaad leedahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo laabashadiisii, khudbadiisii cajiibka eed, maxaa fikirkaaga soo baxay? Ma taageersantahay madaxweynaha? Qaybta hoose commenti ku soo qor. Midda kale, dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxaa la rabaa muuqaalkan in odayga fadhigiisa loogu geeyo. Tigtoogarada dhan waa baxee, waa tageen, anaa ku soo xigay. Mudane madaxweyne, waa soo socdaa, isdiyaar.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10. Isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo.